Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xiriirka ama iskaashiga dhanka ciidamada iyo amniga, sida warkan inagu faahfaahiyay wariyeena Cabdullaahi Taliili Gacma.
Mudane wasiir, salaantaada waxaa u diyaar.
Wafdi ka socday Talyaaniga uu hogaaminayay wasiirka difaaca Elisabetta Trenta, uuna qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga Jenaraal Enzo Vecciarelli iyo xubno kale oo maanta soo gaaray Muqdisho, ayaa waxaa kulan ay la qaateen wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iskaashi laga sameeyo dhinaca ciidamada iyo wada shaqeynta labada wasaaradood ee difaaca. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulamo ay labada dhinac wada qaateen iyo wixii laga wada hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhaweynay, aan kusoo dhaweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Mrs Elisabetta Trenta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqayn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel dhammaanteennaba aan ka wada faa'iidaysan karna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa leh xiriir soo jireen ah oo qoto dheer, iyadoo ay dowladda Talyaanigu ay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera amniga iyo horumarinta ciidamada qaranka. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.